Qabiilka uroon isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan maanta labada iskuul ee kale ah Global iyo Sheekh Daa'uud. Waa labada iskuul ee ugu dambeeya wareegga koowaad ee tartankeenna oo 24 iskuul ay ku tartameen. 12 iskuul ayaa wareegga labaad u gudbi doonta hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabageliya sanad kasta kuna bixiya abaalmarino qaali ah si loo dhiirigeliyo tacliinta iyo niyadda ardayda Soomaaliyeed intaba. Jaamacadda Muqdisho ayaan iyana mahad celinaynaa oo su-aalaha barnaamijkan inoo soo diyaarisay. Ardayda matalaysa labada iskuul ee kale ah Global iyo Sheekh Daa'uud stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaynaa sida waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimana sidaas iyo si ka wanaagsan ayaan ka rajeynaynaa. Kelmaddii soo dhoweynta guddoomiyaha guddiga.
Waad mahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi, Global iyo Sheekh Daauud. Waa 29-ka bisha afraad sanadka 2021-ka miilaadiga. Waana sanadkii lixaad oo aan qabanayno tartankan. Waa kulankii 12aad, waa 17-ka bisha sagaalaad 1442-ka hijriyada. Tartankii tartan aqooneedkii uu TV-ga Universal tabinayo oo Jaamacadda Muqdisho ay soo diyaarinayso su-aalaha iyo gobolka Banaadir oo dhiirigelinta maaliyadeed bixinaya. Saddexdaa hay-adood oo iskaashaday waxay dunida rabaan inay gaarsiiyaan fariin aada iyo aada culus oo qiimo leh, oo ah in dalkii waxbarasho ka jirto, in dibadaha laga soo laaban karo, dalka wax lagu baran karo, dalka lagu dhisi karo aqoon, laguna difaaci karo aqoon. Soo dhawaada mar kale labada dugsi ee Global iyo Sheekh Daawud.
Ustaad Maxamed Haye.
Waay, mar labaadaan idin leena soo dhawaada iskuullada Global iyo Sheekh Daauud. Maanta waxaad ku tartami doontaan, haddii Ilaahay idmo, kulan ka tirsan wareeggii koowaad. Dabcan waana kulankii ugu dambeeyey aan kusoo xiri lahayn wareegga koowaad, hadduu Ilaahay idmo. Haddaba iskuullada Global iyo Sheekh Daauud, marka waxaan leenahay min hal arday ha soo istaago waxa qorituurka si oo idinkugu qabto ardaygaas. Maanta nambaradeynu waa 50 iyo 60. Waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa iskuulkii nasiibka u yeesha nambarka 50.
Iskuulkaaga Global.
Waayo, Cabdullahi yo, iskuulka Global ayaa nasiib u yeeshay maanta in lagu bilaabo su-aalaha, maadaama uu qabsaday nambarkii aan sheegnayo oo ah 50.
Waaya, nasiib wacan. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global ayaa nasiib u helay inaan ku bilaabno su-aalaha. Waxaan weydiin doonaa min shan su-aal labada iskuul. Wadarta guud waxay noqon doontaa 10 su-aal. Haddii ay ku kala adkaan waayaan, su-aal dheeraada ayaan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Waqtiga waa hal daqiiqo su-aalaha aan scientific ahayn, hal daqiiq barna su-aalaha scientific ayaad u haysataan. Haddii ay dhammaato, ardayga waa inuu soo istaagaa. Iskuulkii aan ardaygiisa soo istaagin waa ka wareejinaynaa su-aashaasi. Su-aasha koowaad waa diini. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Abi Muusa Al Ashcari. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Abi Muusa Al Ashcari. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Abi Muusa Al Ashcari. Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillaah, magacay waa Muuse Baqiid Muuse, kana socdo School Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa Maxamed Muuse Al Cashari.
Maxamed Muuse Alashcari hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd, Cabdullahi, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka tarbiya ahayd. Waxaa la weydiiyey Global. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Sheekh Daawud.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daauud Primary and Secondary School. Haddii aan su-aashaas ka jawaab, waxay noqonaysaa Cabdullaahi ibnu Qays Al Ashcari.
Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee Global la weydiiyey ee tarbiyada ahayd soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daauud si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali tartamayaasha Sheekh Daawud oo ka faa'idaystay su-aasha soo hareer martay dhigooda Global. Su-aashan labaad dhinaceena waxaa iskala tartamayaasha Sheekh Daawud. Waa su-aasha koowaad ee dhinacooda. Waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Shabiihu Almalaa'ika. Waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Shabiihu Almalaa'ika. Mar saddexaad, magaca saxda ah ee saxaabiga lagu naanayso Shabiihu Almalaa'ika.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daawud, waqti waa dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud. Haddii su-aashaas aan ka jawaab, waxay noqonaysaa Xandala bin Cumayd.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan soo celino guddi.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daauud. Tii labaad bay ahayd, tarbiyana way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global.
Bismillaah, magacayga waa Muuse Baqiid Muuse, kana socdo School Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa Cusmaan ibn Cafaan.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Sheekh Daauud ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Global si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha tarbiyada ah dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, Cabdullaahi ow, ee magaca loo yaqaano saxaabiga Abi Muusa Alashcari waa Cimraan bin Xusein, Cimraan bin Xusein.
Waaya, waxaan rajeynayaa in ardayda labada iskuulba ay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha saddexaad ee dhinaceen ayaan u gudbaynaa. Waa su-aal Soomaaliya, ardayda Global ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan gabyaagu waxa uu ku sheegayo tuducan aynu idin akrin doono. Tuducuna waa sida tan: Maxaa iiga dana Mililikh iyo Xayle minankooda. Waa maxaa iiga dana Mililikh iyo Xayle minankooda. Haddaba tuducan wuxuu ka mid yahay gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib. Marka muxuu uu gabyaagu ku waxaa idinka rabaa inaad sheegtaan waxa gabyaagu ku sheegayo tuduca. Tuduca haddaan idinkugu celiyo: maxaa iiga dana Mililikh iyo Xayle minankooda. Haddaba Tuducan wuxuu ka mid yahay gabayga milgaha bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib. Waxaad sheegtaan wax uu gabyaagu ku sheegayo tuducan. Mar saddexaad, maxaa iiga dana Mililikh iyo Xayle minankooda? Waa tuduc ka mida gabayga milgaha bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib. Haddaba waa maxay waxa uu gabyaagu ku sheegayo tuducan? Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdirasaaq, kana mid ah u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Su-aashii Soomaaliga la weydiiyey, jawaabtii insha Allah waxay noqon doontaa: maxaa faa'iida ugu jiro Mililiq iyo Xayle minankooda inaan tago gurigooda?
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey dugsiga Global. Tii saddexaad bay ahayd guud ahaan, labaadna xaggooda ayay ahayd. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Sheekh Daawud, daa isku dayeysaan.
Gabayga waxuu, bismillahi raxmaan raxiim. Magayga waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen. Gabayga haddaan isku dayno, wuxuu ka hadlayaa macnaha mililiq wax isku milmo waaye, markii oo macnaha nirgo miya, oo macnaha xabad igagama gelin milqaha oo macnaha nirgo uu ka hadlaya.
Waaya, waa mahadsantahay. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, Cabdullaahi, su-aashaas markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Global, way soo harar martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daauud si ay uga faa'iideystaan su-aasha. Dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta, Cabdullaahi, maxaa iga dana Melilikh iyo Xaylo minankooda? Cumar Carte Qaalib waxa uu gabaygan tudacan ku sheegaya waa ma jirto dan aan ka leeyahay hadda wixii ka dambeeya inaan Etoobiya sii joogo, waa inaan dalkayga ku noqdo oo wax ka qabto. Waxaa waaye 1968-dii ayuu markaas safiirka ahaa Cumar Carte Qaalib Etoobiya. Marka wuxuu markaas Melilikh oo ah dadkii xukumayay boqorkii Etoobiya xilligii, waxaan filaya in ku aadanaa Sayid Maxamed Cabdi Xasan iyo Xayle Mangis Xayle Maryan, dadkaas maxaa iiga dan ah dhulka ay iyagu joogaan oon safiir uga noqonayaan, usii joogayaan, hawl uga qabanayaa? Dalkaygii baa ii baahan inaan ku noqdo oo maaragtay aan wax ka qabto. Oo marka Etoobiya maxaan usii joogaya hadda wixii ka dambeeya iyadoo dalkii ii baahan yahay? Ujeedada waa taas.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha afraad dhinaceenna waa iyana Soomaali, waxaa iskale tartamayaasha Sheekh Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: maabka Afrikan doonayaa inay ka muuqdaane. Tudacani waxa uu ka mid yahay gabayga milgaha bulshada ee uu tiriyey gabyaaga Cumar Carte Qaalib. Haddaba waa maxay wax uu gabyaagu ku sheegayo tuduca? Mar kale aan ku celinayaa: maabka Afrikan doonayaa inay ka muuqdaane. Tuducani waxa uu ka mid yahay gabayga milgaha bulshada ee uu tiriyey gabyaaga Cumar Carte Qaalib. Haddaba waa maxay waxa uu gabyaagu ku sheegayo tuducan? Mar saddexaad, maabka Afrikan doonayaa inay ka muuqdaane. Tudacani waxa uu ka mid yahay gabayga milgaha bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib. Haddaba waa maxay wax uu gabyaagu ku sheegayo tuducan?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Daawud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daa'uud. Macnaha gabaygan Cumar Artiqaali wuxuu dhahay maabka, macnaha waxaan doonayaa hawr Afrika inaan ka muuqano Soomaali haddaan nahna, oo qariidada Afrika inaan ka muuqano oon Soomaaliga aan horumarno aan ula jeedaa.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud. Tii labaad bay ahayd xaggooda, tii afraad guud ahaan bay ahayd su-aalaha. Su-aasha dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Idan Makar Cumar oo ka socda iskuul Global, gaar ahaan Global Kaaran. Su-aasheena la weydiiyay ka jawaab insha Allah waxay noqon doontaa: waxaan doonayaa dalkayga inuu horumar gaaro.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey markii hore dugsiga Sheekh Daawud, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Global si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye.
Waata Cabdullaahi, maabka African doonaya inay ka muuqdaan tuduca iyo Cumar Carte Qaalib uu ku sheegay gabaygiisa Milgaha Bulshada. Marka tuducu muxuu sheegayaa ama tuducu waa maxay wax uu ku sheegaya? Tuduca wuxuu ku sheegayaa khariidada iyo maabka Africa inay ka muuqato Soomaaliya. Waa iska caddahay, markii Africa maabkeeda la sawirayo sawir ahaan way ka muuqataa, laakiin waxa uu rabaa inuu asaga uu leeyahay waxaan doonayaa inay ka muuqdaan horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, wax soo saarka, warshadaha iyo nabadgelyada Africa. Ka soo qaad Cabdullaahiyow, haddii furaha khariidada haddii cagaar laga dhigo dhulka Africa oo dhan qeyb ka mid ah, 10 dal haddii cagaar laga dhigo, macnaheed oo Soomaaliya lagu daro, Soomaaliya waxay ku jirtaa 10-ka dal oo barwaaqada ama wax soo saarka Soomaaliya ugu badan. Haddii calaamadaha khariidada lagu muujiyo warshada, calaamad baa jirta warshada lagu muujiyo. Haddii lagu muujiyo 10-ka qof ee 10-ka dal ee khariidadooda la saaro warshadaha, calaamadda warshadaha la saaro, macnaheedu waa maxay? Soomaaliya waxay ku jirtaa 10-ka dal oo warshadaha ugu badan leh. Waa sidaas macnaha.
Waay, waxaan rajeynaya jawaabta meel kuwada qorteen ardayda labada iskuul ee Sheekh Daawud iyo Global. Su-aasha shanaad ee dhinaceena ayaan u gudbaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Global, waa xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: Faarax 8 sano ayuu ka weyn yahay walaashii. 7 sano ka hor da'da Faarax waxay ahayd labalaabka da'da walaashii. Soo saar da'da ay hadda jiraan Faarax iyo walaashiis. Mar labaad, Faarax 8 sano ayuu ka weyn yahay walaashiis. 7 sano ka hor da'da Faarax waxa ay ahayd labalaabka da'da walaashiis. Haddaba soo saar da'da ay hadda jiraan Faarax iyo walaashiis. Mar saddexaad, Faarax 8 sano ayuu ka weyn yahay walaashiis. 7 sano ka hor da'da Faarax waxay ahayd labalaabka da'da walaashiis. Haddaba soo saar da'da ay hadda jiraan Faarax iyo walaashiis. Waxaad haystaan 1 daqiiqo iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq, kana mid ah u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Su-aasha la weydiiyey haddii aan ka warcelino, insha Allah jawaabteeda waxay noqon doontaa Faarax wuxuu jiraa 10 sano, walaashiisna waxay jirtaa 5 sano.
Aan eegna jawaabta ay bixiyeen ardayda Global haddii ay sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Global ahayd tii saddexaad ee dhankooda iyo tii guud ahaan shanaad. Su-aasha xisaabta dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye Sheekh Daawud, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Carawi Sheekh Xuseen.
Codka waa gaaban Cali.
Bismillaah, Cali Carawi Sheekh Xuseen, kana socda Sheekh Daauud. Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye Faarax wuxuu jiray 5 sano, gabadhana 3.
Waayahay, hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Global soo hareer martay markay hareeri waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daauud si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, su-aashii Cabdullahi haddaan ku celino, Faarax 8 sano ayuu ka weyn yahay walaashiis. 7 sano ka hor da-da Faarax waxay ahayd labalaabka da-da walaashiis. Soo saar da-da hadda ay jiraan Faarax iyo walaashiis. Jawaabta waa Faarax wuxuu jiraa 23 sano, walaashiisna waxay jirtaa 15 sano.
Waayahay, jawaabta meel ayaad ku wada qorateen sidaan rajeynayo. Waxaan u gudbayaa su-aasha lixaad ee dhinaceenna. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Daa'uud, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa xisaab iyana. Da'da Caasho waa afarlaabka da'da Xaliimo. 10 sano kadib da'da Caasho waxay noqon doontaa labalaabka da'da Xaliimo. Haddaba soo saar da'da ay hadda jiraan Caasho iyo Xaliimo. Mar labaad, da'da Caasho waa afarlaabka da'da Xaliimo. 10 sano kadib da'da Caasho waxay noqon doontaa labalaabka da'da Xaliimo. Haddaba soo saar da'da ay hadda jiraan Caasho iyo Xaliimo. Mar saddexaad, da'da Caasho waa afarlaabka da'da Xaliimo. 10 sano kadib da'da Caasho waxay noqon doontaa labalaabka da'da Xaliimo. Haddaba soo saar da'da ay hadda jiraan Caasho iyo Xaliimo. Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daawud, waqti waa dhamaa, waa idinka dhamaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud.
Codka kor u qaad codka.
Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud. Haddii aan isku dayo, waxuu ahay Caasho waxay jirtaa 2 sano, Xaliimana waxay jirtaa 12 sano.
Waaya, hadday sax tahay haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd Cabdullaahi su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Sheekh Daauud, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo magaceyga Ameen Cabdiraxmaan Cali, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye labadooda waxay kala jiraan 14 iyo 24.
Kor u qaad codka, kala saar labada magac.
Caaisha waxay jirtaa 24, Xaliimana waxay jirtaa 14.
Waayo, hadday sax tahay haddii kale guddiga aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Sheekh Daauud la weydiiyey ee xisaabta ahayd ee soo hareer martay ee ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daauud. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, waxay ahayd da-da Caasho waa afar laabka da-da Xaliimo. 10 sano kadib da-da Caasho waxay noqon doontaa laba laabka da-da Xaliimo. Soo saar da-da ay jiraan Caasho iyo Xaliimo. Jawaabtu waa Caasho waxay jirtaa 20 sano ama jiri doontaa, Xaliimana 5 sano.
Waxaan rajeynaya jawaabtan aad meel ku wada qorateen. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Waxaase idiin soo gudbi doonaa bal dhibaha ilaa iyo hadda ay kala haystaan.
Waryaa waaye waayo.
Maamulka gobolka Banaadir aa ka soconaa.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad canshuurta bixisay in kale. Warqadihii canshuur bixintana waatana oo guryaha.
Canshuur?
Haa.
Canshuur?
Canshuur, haa.
Wallaahi billahi tallahi, dad wax og ma tihiin kow dheh. Maandhoweys, hal mid aa idiin sheego. Degmada aniga aad deganahay lix jeeraa ku laalaabtay anoo dan ka leh, wax ay qaabilana waa waaye. Idinkan hadda waxay leedihiin maamul gobolka Banaadir ka soconna, canshuura gurigiina ka rabnaa.
Wax xun oo adiga maamulku qaraabanaya haddaa aragtay, annagii maamulkii gobolka Banaadir annaga ah.
Haa. Haye.
Xafiiska dacwee leedahay.
Haye.
Xafiis canshuurahay leedahay.
Markaa canshuurta bixiyo maxaa ani helaa oo xaq u leeyahay?
Teeda kale Haddaba adeer, anigaa ku fahansiinaya canshuurta.
Haa. Haye.
Qaabka wax loogu qaado.
Waa gartay.
Canshuurta horta waxay tahay oo dadka laga aruurinayo, ma ahan in maamulka gobolka Banaadir oo cunaayo.
Haye.
Ma ahan in ilmihiisa oo ku biilanayo.
Haye.
Ma ahan in shaqaalaha la siinayo.
Haye.
Waxaa lagu qurxinaya canshuurta. Adiga keligaa ma ahan.
Haa.
Aniga maamulkaa ka tirsana canshuuraa bixiyaa.
Haye.
Canshuurta adi lagaa qaado waxaa lagu qurxiyaa ama dib loogu celiyaa bilicda magaalada gobolka, bilicda magaalada Muqdisho.
Haa. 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 Sidaa sheegaysiin haddaad tahay, aniga raalligaa ku ahay.
Haa.
Canshuurta waa bixiyaa, lix guriyaan leeyahay, lixdooda guriba canshuurta inaad ka bixiyo oo weliba xafiiska aad leedihiin ii sheegtiin, lacagta idiin soo qaado, meeshiina idinkugu keeno, haddiiba sidaas ay tahay.
Maasha Allah.
Ay ooli waatan ooli bamawoto bijahdileta.
Adaa Hal mar iisoo jeeso.
May aqobade? Haye.
Waxaa ka socdaa maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Haye.
Dukaankaagana waxaa igala muuqato inuu shati lahayn.
Haye.
Maxaa shatiga u samaysan weyse?
Shati meleere dukaankee wab ana balaha walaama bagada waa dukaan wiin oo amar waa be may shataga ashaad may.
Waa inaad berita 3 saac imaato gobolka Banaadir xafiiskiisa.
Wiilisha eeshane ma kooya shaati ilbaabsha ma kusurnaado.
Albaabkaa waa la xiraa.
Wiil ay fiirsan argo.
Xiraa, shatigaa lagu Aabe.
Wiilisha ay hiroy. Ana walaalkay askari ah. Ha, ani askari iga bootee.
Ka soconaa maamulka gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Waa la gacan haye.
Ma fahantay?
Haye.
Canshuurta ma bixisa marka?
Canshuurta dowladda waa muqadas, waa waajib. Qof kastoo muwaadin waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Annagaa wax ku soo baranay, aabbayaalkeena wax ku soo bartay, ilmahan dhalin inay wax ku bartaanaan rabnaa.
Si fiican.
Aniga canshuurta waa bixiyaa, shatigeyga waan haystaa, laakiin Shatiyaan leeyahay, wuu iga dhacsan yahay, buug caafimaad waa leeyahay.
Shati aab leedahay? Warqadaa laguu saxiixayaa.
Haye.
Beri waa inaa gobolka noogu imaadaa.
Insha Allah.
Way soo noqosho wanaagsan. Aan ka soo laabano riwaayaddaas yarta ee gaaban ee canshuurta ka hadlaysa. Waxaan ku wareejinaya Ustaad Maxamed balse dhibcaha ay labada iskuul kala haystaan inoogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahiyow, haddaan usoo gudbino daawadayaasha sida tooska ah u daawanaya TV-ga caalamiga Universal iyo tartamayaashaba, natiijada ama dhibcaha hordhaca ah ee ilaa iyo hadda kala haystaan tartamayaasha maanta meeshan ku tartamaya ee kale ah dugsiyada Global iyo Sheekh Daa'uud, kulan ka tirsan wareegga koowaad, waana dabcan kulankii ugu dambeeyey ayay noo soo xirayaan labadan dugsi.
Haddaba iskuulka Global oo ahaa iskuulkii nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, ilaa iyo haatan saddexdii su-aal ee la weydiiyey midna ma uusan ka jawaabin, halka saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sheekh Daa-uud oo ka faa'iideysi ahaan loogu gudbiyey iskuulka Global, saddexdiina mid kami midna ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Global haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 0. Iskuulka Sheekh Daawuud saddexdii su-aal ee la weydiiyey midna ma uusan ka jawaabin. Sidoo kale saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Global oo Sheekh Daawuud ka faa'iideys ahaan loo siiyana, saddexdii mid ka mid a ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka labada kalena uu hareer maray. Sidaas darteed iskuulka Sheekh Daawuud haatadan aan joogno waxa uu leeyahay hal dhibic. Marka natiijada hordhaca waxa waaye Global oo 0 leh iyo Sheekh Daauud oo leh hal dhibco, hal dhibic. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaa natiijadanina ma aha dabcan mid guusha dhinac u ridayso, weli in laisku dhegan yahay ayaad moodaa.
Waay, weliba waa hal dhibic oo ka faa'iideysi lagu helay oo maaragtay ka mid ah su-aalihii aan weydiinay ahay lixda su-aal. Waxaan rajeynayaa weli fursad ayay haystaan labada iskuulba, aad bay isugu dhow yihiin. Waa waxyaabaha oo aadka u yaray ka mid tahay in mararka qaar wareega qaybta labaad intaan u gudbin iyadoo hal dhibic iyo wax lamid ah si badanaa dhici jirin. Marka waxaan rajeynayaa hadda dhibcuhu inay intaa ka badnaan doonaan hadduu Alla idmo qoladii u badataba. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa noo soo diyaarisay su-aalaha. Su-aashan toddobaad dhinacina waa chemistry, waxaa iska leh tartamayaasha Global. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan: Atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sidan: 1s2, 2s2, 2p6, 3p6. Haddaba sheeg magaca atomka iyo tirada elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka. Mar labaad, atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sida tan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haddaba sheeg magaca atomka iyo tirada elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka. Mar saddexaad, atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sida tan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haddaba sheeg magaca atomka iyo tirada elektaroonada ee ku jira wareegga kaaftoonka. Hal daqiiqa bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Global, jawaabta.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waa Axmed Cabdirasaaq, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Su-aashaas la weydiiyey chemistry haddaan gabadh celin, insha Allah jawaabteed waxay noqon doontaa curiga waa potassium, electronicsna waa 19.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd waxay ahayd tii toddobaad ee su-aalaha guud ahaan iyo tii afraad ee Global Chemistryna way ahayd. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Sheekh Daawud.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Cali Carabi Sheekh Xuseen, kana socda iskoolka Sheekh Daauud. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa argon waay, 18 waay.
Codka ku celi, korna u qaad.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Cali Carabi Sheekh Xuseen, kana tartamaya iskoolka Sheekh Daauud. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxaa waaye argon waa curyaha, kaaftoonadiisa 18 waay.
Kan 18.
18.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aal chemistry ah, waxaa la weydiiyey dugsiga Global, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey Sheekh Daauud si ay uga faa'iidaystaan. Su-aashaas sida ay ku jawaabeen Sheekh Daauud waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, su-aasha chemistryga ah ee jawaabteedu waxay noqonaysaa argon, wareega kaaftoonkeeduna waa 8 electron. Argon wareega argon weeyaan, wareega kaaftoonkeeduna waa 8 electron.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labada iskuul ba ardayda matalaysa. Ardayda Sheekh Daauud 18 ayaa tirahdeen, 8 un hadaad heleedeen jawaabta waad heli laheedeen, curyaha magaciisana waad sheegteen. Su-aasha sideedaad ayaan u gudbaynaa, waa su-aal iyana chemistry, waxaa iskala tartamaa Sheekh Daauud. Waa su-aasha afraad ee dhinacooda, waxay u dhacaysaa sida tan: Atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sida tan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Haddaba sheega magaca atomka iyo tirada elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka. Mar labaad, atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sida tan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Haddaba sheeg magaca atomka iyo tirada elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka. Mar saddexaad, atom ayaa elektaroonadiisu waxay u ratiban yihiin sida tan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Haddaba sheeg magaca atomka iyo tirada elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Sheekh Daawud.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Maxamed Gacal, tartamaya tartamayaasha iskuulka
Codka kor u qaad fadlan.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Maxamed Gacal, u tartamaya iskuulka Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Su-aashaas daawatay haddaa isku dayo, curyaha waa calcium, tirada kaaftoonadana waa 2.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, Cabdullaahi oo dugsiga Sheekh Daawud waxaan ka doonaynaa mar kasta inay codka kor u qaadaan.
Waay.
Dhowr mar baan aragnay. Marka su-aasha waxay ahayd su-aasha sideedaad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd chemistry, waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud. Su-aasha dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Sheekh Daawud oo ka jawaabay su-aashii afraad ee dhinacooda. Su-aalihii u dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Juqraafi waa su-aalahan, tartanku weli waa furan yahay oo labadan su-aal Global, ardayda Global waad ka daba tegi kartaan. Waxaa laga yaabaa dad ka daba tegi weysaanna iyaga ayaa guusha qaadi doona.
Su-aashan waa juqraafi, waa su-aasha sagaalaad. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha shanaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan meeraha ugu xawaaraha badan meerayaasha ku meereysta qoraxda. Waxaad sheegtaan meeraha ugu xawaaraha badan meerayaasha ku meereysta qoraxda. Waxaad sheegtaan meeraha ugu xawaaraha badan meerayaasha ku meereysta qoraxda. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillaah, magacayga waa Muuse Bakiid Muuse, kana socdo iskuul Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay noqon doontaa waa meeraha Mercury.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd geography, waxayna ahayd dhinaca dugsiga Global su-aashoodii shanaad oo ah midii ugu dambeysay oo la weydiiyo. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Global oo ka jawaabay su-aashii ugu dambeysay ee dhinacooda. Su-aashan 10aad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Sheekh Daa'uud. Waa su-aasha ugu dambeysay dhinaciina. Haddii su-aashaas jawaabteeda aad haleeli weysaan oo ay ka jawaabaan saaxiibadiin, waa idinka daba imaanayaan. Haddii aad ka jawaabtaanna, waxa ay noqonaysaa inaad guusha heshaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise maalmood ayay ku qaadataa meeraha Mercury inuu hal mar ku soo wareego qoraxda? Mar labaad, imise maalmood ayay ku qaadataa meeraha Mercury inuu hal mar ku soo wareego qoraxda? Mar saddexaad, imise maalmood ayay ku qaadataa meeraha Mercury inuu hal mar ku soo wareego qoraxda? Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daawud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Xuseen.
Codka kor u qaad.
Codka kor u qaada, reer Sheekh Daawud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud. Haddii aan isku dayo su-aal, jawaabteeda waxay noqonaysaa 2 maalin.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud, tii 10aad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka u dambeysay dhankoodana, tii shanaad u dambeysay ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global, nasiibkiina, haddii aad ka jawaabtaan waa barbardhac, haddii aad ka jawaab weysaanna waa laidinka guuleysta. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdirasaaq, kana mid ah u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Su-aashii la weydiiyey haddaan ka horcelino, insha Allah jawaabteeda waxay noqon doontaa 58 maalin.
58 maalin. Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aashaas waxay ahayd su-aal iyo aad iyo aad xasaasi ah. Waxay tii 10aad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaadna way ahayd ee dugsiga Sheekh Daawud la weydiiyey, way hareer martay oo ma ay haleelin jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Global si ay uga faa'iideystaan su-aasha. Dugsiga Global jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa: imise maalmood ayay ku qaadataa meeraha Mercury inuu hal mar kusoo wareego qoraxda? Jawaabtu waa 88 maalmood, 88 maalmood.
Waxaan rajeynaya jawaabta inaad meel ku wada qorateen. 10kii su-aal ayaan ugu talagalnay ardayda Global iyo Sheekh Daa'uud waa naginta. Goor dhow natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbi doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed aye.
Waayo Cabdullaahiyow, maanta goobtani waxaa ku tartamay weliba tartan adag oo dhex maray kulan ka tirsan tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, kaasoo si toos ah uu baxay TV-ga caalamiga Universal, labada dugsi ee kale ah Global iyo Sheekh Daawud. Dabcan kulankanna wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad ayay noo soo xireen labada dugsi. Haddaba iskuulka Global oo ahaa iskuulkii nasiibka u helay in lagu bilaabo su-aalaha, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya hal, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad iyo midii saddexaad iyo midii shanaad iyo midii toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ee u ahayd su-aashoodii koowaad iyo midoodii labaad iyo midoodii saddexaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka Global waxa uu fursad ka faa'iideysahaana u helay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sheekh Daa-uud, hase ahaatee afartii midna ma uusan ka faa'iideysanin iskuulka Global. Sidaa darteed iskuulka Global waxa uu keenay laba dhibcood. Iskuulka Sheekh Daa-uud shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya mid, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii labaad iyo midii afaraad iyo midii lixaad iyo midii tobanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii koowaad, midoodii labaad iyo midoodii saddexaad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Sheekh Daa-uud waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Global. Iskuulka Sheekh Daa-uud waxa uu si sax ah uga faa'iideystay mid un keliya, halka saddexda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Sheekh Daa-uud waxa uu keenay dhibco gaaraya 3. Marka natiijada guud waxay noqotay Global oo helay laba dhibcood iyo Sheekh Daa-uud oo helay 3 dhibcood. Maanta nasiibka dhanka guusha waxa uu raacay iskuulka Sheekh Daa-uud, asigaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Sheekh Daa-uud waxaan leenahay hambalyo, hore u socda. Global adinkana aad ayaa usoo dadaasheen, nasiibkun baa idinka hiiliyey. Intaad dadaali kartaan aad ordi kartaan waa orodeen. Marka waxaan leenahay orodkiini meesha kasii wad iyo dadaalkiini.
Waaya, hambalya labadii iskuul. Waxaan u yeeray arday ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe sare Global, balse dareenkooda uu nala wadaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka, ugu horeeya Ustaad Bare Bangaladesh, Ustaad Cabdullaahi Axmed, Ustaad Maxamed Cabdullaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha tartankan quruxda badan ee ka baxaya Universal TV, kuwa hadda i daawanaya iyo kuwa weliba dib ii daawan doona. Waxaan u mahad celinayaa intaas kadib, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo ka qayb qaatay tabintan quruxda badan ee tartan aqooneedkan loo qabanayo iskoolada magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo soo diyaarisay weydiimaha aynu ku tartameyno weliba si eex la'aan ah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo barnaamijkani taabagelinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa iskuulkiga Global oo iyo ardaydiisa, dhammaan maamulayaashiisa, oo xaqiiqatan waxaan muujinay dadaal iyo karti, balse gari laba nin kama wada qosliso. Guul iyo guul darana waa waxa aan halkan u soo fadhiisanay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay dhanka aan la tartamaynay iskuulka Sheekh Daauud, waa dadaasheen, anagana waan dadaalnay. Nasiibkuna xaggeena ayaa ma uusan ahaanin, luck was not on my side. Marka insha Allah tartamadan xiga ee soo socda insha Allah ayuu iskuulku dib u habeyn badan sameyn doonaa. Haddana waan dadaalnay, tartama soo socdana insha Allah waxaan rajeynaya inaan sidaan si qurux badan aan ku soo bandhigi doono. Waa iskool lagu yaqaano manihin aqoon iyo aqoon la'aan inuu haysto, sababtoo waxaan ka mid nahay iskoolada dhifka ah ee tartankan inta uu socdo ku guuleystay. Marka lama dhihi karo marka maadaama aan ku guuleysanay haddana maantana aan guuldareysanay, mar walba guush kuma qorno, marna guuldarada kuma qorno.
Sax waay, waxaa la yidhi garicadda geed kuma saarna. Waayo ka waran su-aashii oo ka waran, maadaama aad isugu dhowdiin oo laba iyo saddex kala joogtiin, su-aal baad su-aashii chemistryga ahayd laba qaybood ba ahayd, qayb baad ka sheegteen oo maaragtay argon waxaad sheegteen atomka, tira atomkii baad qaldeen, kaaftoonkii baad qaldeen, tirada kaaftoonka.
18.
Tirada electronada kaaftoonka. Marka meeshaas ka waran su-aashaas.
Iyo kuwaas ayaa 18 sheegeen argonka, iyaguma sheegin.
Miya?
Ayagu ma sheegin ba.
Labada ma sheegin.
Waa runta.
Iyaga su-aashii tobanadeed.
Ardayda Jeneraal Daawud ayaa sheegay.
Marka su-aal Ma jirtay su-aal adinka aad soo dhaweyseen oo aad laakiin ku kala tagteen?
Sheekh Daawud.
Horta xaqiiqatan xarfaha la qabsanayo A B iyo dadka su-aalaha lagu bilaabayo waxay kamid tahay groupkaas ama gosolkaas inuu guusha helo ayay qayb ka tahay. Waayo su-aashani chemistrygeeda marka la xisaabinayo anaga xoogaa khilaaf naga dhacdhacay, kadibna su-aashooda si wacan baan fahnay. Markii valency aan la xisaabinayay markaasaan fahnay, markii B la weydiiyey su-aasha markaas naga dhacdhacday. Haddii waa hubaa un ay
Wadada asxaabta mareen markay mareen way qayb ka sheegeen baad aragteen.
waddada loo marayo, waddada loo marayo. B markii su-aasha la weydiiyey aan fahnay oo jawaabta lasoo saaray. Su-aasha ugu dambeysay ee ahaydna meeraha waa isku khilaafnay, 58 iyo 88.
Waa isku khilaafteen.
Waa isku khilaafnay.
Marka yaa 88 sheegay?
88 xaqiiqda qof si rasmi u sheegtay ma sheegi, laakiin waa un laba su-aal lasoo barbar dhigay ahayd, la soo barbar dhigay.
Waa Gartay.
Kadib waxaa waaye 58 aan qaadanay oo dhankaa loo batay un codaynta u batay ahayd. Marka dhammaan ardayda waxaan leeyahay keliya inta looma joogo in la guuleysto iyo in la guuldareysto keliya. Waxay nahay dhalintii dalka, waxay nahay dadkii beri bedeli lahay madaxda maanta joogto. Waxaan rajeynayaa dhammaan arday dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaa waaye ubixii berito waaye, in ay wax bartaan, ay waxbarashada ku dadaalaan. Kulama aad maanta aad caajisto, liisilow aad naqato, waxay ka jaaban tahay beri adoo oday dhaqameed ah ama madaxweyne ah dalkaagu inuu dalalka kale la tartami waayo. Kulama aan wax barano, waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed, waa kulamaa aan dalkeena horumar u horseedno, ma aan hadda ee waa mustaqbalka ama xilliga soo socota. Waxaan rajeynayaa dhammaan dhalinta i fiirsanaysa iyo kuwa waliba i fiirsan doono ee asaagayga ah inay hadda dadaalaan si ay beri dalkooda oo ula baratamo dalalka kale ee caalamka jiro.
Way aad baad umahadsantay, kaga mahad celinaa kelmadaada wanaagsan. Ardayda Sheekh Daawud.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo nusuu keenay howlkan aadka aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka labaadna waxaa mahad iskale telefishinka iyo waxawaaye Jaamacadda Muqdisho iyo agaasimaha waxuu ahay iyo daadihiyaasha, dhammaan waa mahadsan yihiin.
Markii xigaato, markii tartan la dhaho, aan dhanka tartanka usoo daadego. Markii waxaa la dhahay lama dhagax markii laisku dhifto mid baa jabo. Markii anuka guul intee aan gaarnay, ma ahan inaan ka aqoon badana dhigayn, waxa waaye saaxiibyaalkayn oon mahan saaka isku baranay, waxa ahay inaan ka aqoon badanna ma ahan. Marka waxaan leenahay hambalyo, waxa ahay ardayda dhigayna walaalahayna ahee reer gobol Global, kuwan kale reer Sheekh Daauud oo aniga kamid ahna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaanna waxaan leenahay waxa waaye wada hambalyo. Waa la wada guuleystay, ma jirto cid isbishaal ahaan u guuleysatay. Waa wada guuleysanay dhammaantiin, waa wada guuleysanay. Meeshan waxaaba loo imaaday, waxa waaye markii oo la imaaday iridaas qof kama bixi lahay maanta iyadoo cid guuleysa oo nin cid guuleystay ahayd. Waxaa waaye guusha iyo guuldarrada labadan waa filaynay midda maadaama la jecel yahay guusha.
Waay.
Marka waa mahadsantihiin, aad
Waay, aad baad umahadsantahay, kaga mahad celinaa kelmaddaada saaxiib. Tartankani maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wareeggii koowaad ee tartan aqooneedka ayaa noo soo gabagaboobay. Wareegga labaad ayaan u gudbaynaa hadduu Alla idmo. Maalinta Sabtida ah ayuuna wareegga labaad noo bilaaban doonaa, waxayna isugu aadeen iskuulaadka sida tan. Sida caadada ahayd, iskuulaadku marka aan ay marka hore isku aadaan 24-ka iskuul, waxa ay wareegga labaad isugu dhacaan iskuulkii 1 iyo 2, 3 iyo 4, sidaas ayay isugu aadaan, 5 iyo 6, 7 iyo 8, ilaa saasay ay isugu aadaan. 1 wuxuu ku dhacaa 2, 3, 4, 5, 6. Haddaba isku aadka sidan ayuu noqday. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir ayaa wuxuu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad wuxuu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar waxa uu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik wuxuu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftin. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan waxa uu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Niileyn waxa uu ku aaday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daa'uud oo maanta halkan u gudbay wareegga labaad. Marka waa Jaabir bin Xayaan iyo Alanwaar, Alnashaad iyo Alnaxwa, Almanaar iyo Soomaaliya, Imaam Maalik iyo Iftin, Albayaan iyo Axmed Gurey, Niileyn iyo Sheekh Daa'uud. 12-ka iskuul sidaas ay isugu aadeen. Hadduu Alla idmo, maalinta Sabtiga ayaa tartanka bilaabi doonaa oo beri Jimca waa nasan doonaa. Maalintiiba laba tartan ayaan geli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa Sabtiga tartami doona Jaabir iyo Alanwaar tartanka hore. Kan xiga isla maalinta Sabtiga waxaa tartami doona Alnashaad iyo Alnaxwa. Marka afarta iskuulba waa inay yimaadaan istuudiyaha maalinta Sabtida ah. Axadda waxaa tartami doona Almanaar iyo Soomaaliya tartanka koowaad, iyana waa laba tartan. Tartanka labaad waxaa tartami doona Imaam Maalik iyo Iftin. Isniinta wareegga labaad waa soo afjari doonaa. Waxaa tartami doona Albayaan iyo Axmed Gurey oo tartanka koowaad geli doona. Niileyn iyo Sheekh Daa'uudna tartanka labaad ayay geli doonaan. Sidaasi ayaa 12-ka iskuul ku dhammayn doonaa saddexdaasi maalmood hadduu Alla idmo, oo Sabti iyo Axad, Isniin, oo maalintiiba laba tartan ayaan geli doonaa. Sabtiga waxaa ugu horreeya Jaabir iyo Alanwaar oo tartanka hore gelaya, Alnashaad iyo Alnaxwa oo tartanka labaad gelaya hadduu Alla idmo. Sidaas ay usii socon doontaa. Axadda tartanka koowaad Almanaar iyo Soomaaliya, tartanka labaad Imaam Maalik iyo Iftin. Isniin tartanka koowaad Albayaan iyo Axmed Gurey, tartanka labaad Niileyn iyo Sheekh Daa'uud. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay,